القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Casharkan may waa casharkii 52aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. May hadeernay suuraddii leeraay Suuratu Nisaa. Mayna bilaawo doona suuradda haddii Ilaahay karaal nagda aayaddii koowaada ku bilaawaana biidn Illaah. Suuratu Nisaai, suuradda oo Suuratu Nisaa leeraw, madaniyatun, waa suuro oo madani ah. Wahiya 175 aayatan, waa 175 aayadood, ama ow 76 aayatan, 176, ama aw 77 aayatan, 177. Macnaha intaas aayadee oo madani eh waa ku koobantuun. Qur'aanka makigii eh i Qur'aanka madaniga eh hashaagni. Qur'aanka makiga eh i Qur'aanka madaniga eh horaan ku hadalni. Makigi marko biictibaari almakaaniya la fiiriyeerni, marko biictibaari zamani nuzuuliya la fiiriyeerni, markoo meernay biictibaari almukhaadab ya la fiiriye. Marka markasta ma iska diyaasaana inay asaasiyaadka xasuusanaadaan, waxyaabaha asaasiga ee bilowga eh inay xasuusanaataan. May walay hana nagadayaan haddii la yidhi suuratun madaniyatun, suuratun makiyatun, maylina jeeda oo tafsiirkiina aada dhigan sidaasa waana ankasaan kastoo fiihi maa fiihi, macnaha sidii la fadahay ma eh. Marka sidaas daraadie marmaylin fiiriyay biictibaari lmukhaadab yarni waqti min hay reed minka nagdu kor, marmayl eray biictibaari zamani nuzuul yar, markoona biictibaari lmakaan la fiiriyay. Saddexdaas tacriifa jiran. Tacriifka marka oo biictibaari lmukhaadabi erawya may kumid tahay, may leeyaa yani yaa ayuha nnaas suurad kastoo ka jarto umballa ka bilaawo makiyu ere. Suurad kasta yaa ayuha aladiina aamanuu laka bilaawon madaniyu ere. Marka tacriifkaas culimmadu ma ereen warku hoog badan yahay. May daliilsho ee suuradduuna hortan yaalla yaa ayuha nnaas waa laka bilaaway makina ma eh, suuro madani ew. Qur'aanka Madaniga yaa ayuha nnaasu lafdigan ama usluubkan todoba meelaha aroorya leeday, waana suuradahana madaniga iyin. Taasna may daliil kale iyin yaa ayuha nnaasu iniya tacriif laka shal qeexo karo makigii iyo madanigii aan haynee, mararka qaarba madaniga laka dhex helo karo. Litanbiihi buraarujin ahaan maysin lahaa, hal tatadakkaruuna hadihi almawaadic asabca? Toddobadaas meel xasuusadaasana oo suuradaha madanigana ka dhex jaraan yaa ayuha nnaasuna laga bilaabay. Casharadii bilowga Baqaraha ka qaadani, haddiisan intoonayna aayadoo tanga horta qobsadaab reeda annagaday Baqaraha ku bilaawa toomeerayna yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum alladii khalaqakum, yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Too taas maa Baqara ka jarta, waana Baqarana madaniyu ma maki ma eh. Aayad kale Baqara ka jarta ma eraas yaa ayuha nnaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban, yaana Baqara ka jarta yaa ayuha nnaasuna walka bilaabay, Baqarana madaniya maki ma eh. Lama aayadood ma haysato. Suuratu Nisaa koy. Suuratu Nisaa bilow kuma eraasi aayadda bilkowdaad yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, tan aayadoogu. Aayad kale ma eraasi isla suuradunka jarta ninkooyo doonta yaa ayuha nnaasu qad jaakum rasuulu bilxaqi min rabbikum. Aayad kale suuradunka jarta ma era doonta yaa ayuha nnaasu qad jaakum burhaanu min rabbikum waanzalna ilaykum nuuran. Aayad kale suuradunka jarta ma era doonta in yasha yudhibkum ayuha nnaasu era doonta. Meega aayadood tiradaasay ku dhuntay? Lama Baqarahan, afarna Anasow. Limaa hala oo maqun ay hitoye halaas may ka jarte Suurat Alxujuraat. Ma lama hayta ayad yaa ayuha nnaasu eraasay Xujuraat ka jarti. Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, fatilka sabcatun kaamilatun. Markaa Xujuraat madaniyu, Suurat Albaqara madaniyatun, Suuratu Nisaa madaniyatun. Aayadona may ka jaraan yaa ayuha nnaasu. Marka tacriifka araw yaa ayuha nnaasu meelbaada ka aragta makiyu leeraw walku hoo badan yaraan bidaliil Qur'aanka madaniga ee dhatiisba meel yaa ayuha nnaasu laka bilaabay todobaadan boosa jiraan wal kala maka dhex aragaas. Lama tacriif kale jiraan horahan sheegni isku ku gudubaano. Ujeedaday ma tahay ini fiidsin naga oo madaniyatun iyo makiyatun qiimisinka fadhiide walaalin nijeeda marmar mayli nijeeda iswarsada. Suuratu Nisaa, suuraddu Suuratu Nisaa leeraw. Suuratu Nisaa 176 aayadoodu markii jarta suuradaha ardayda macnaa sabcu diwaalka leeraw Qur'aanka kala dheer. Suuratu Nisaa magaaja may ku mid yahay Suuratu Nisaa Alkubra na waleere. Alkubra hobleer macnaa jameeta asuqrati dheera wa jarta. Unuba marmar madii macallimiinta nin shalbiyaan mara jirne iqtirab dheer iyo iqtirab gaab mara jirne saas maayne. Sidii oo kale culimmada suuraddan maan kasaayana Suuratu Nisaa Alkubra, Suuratu Nisaadi wiinayti wiinay, Suuratu Nisaa suuraddii bilaanto oo yarayti too ewa jarta may leerayana Suuratu Nisaa Asuqra waa suuraduna eraana ida dalaq. Suuratu Nisaa mayling ari suuraddan Suuratu Nisaa mayling aray may eedinku ku sheekoy arrimo bilaantiya Ilaahay eedinku ku sheekoy. Suuraddan sida suuradihii oo madaniga una ku barani may eed unku hadalaasa dhinaga aljaanib tashriici leeraw, dhinaga oo jideenta Waxyaabaha oo la sharciyeeyay oo sharciga oo arday ummatu islaamka aan baahanayd ya eedan ku hadalaas. May ku hadalaas arrimaha qoyska ku hadalaas, may ku hadalaas dhaxalka ku hadalaas, may ku hadalaas suuradda walaalinka saw calaaqaad dawliya ama international relationship leerow, calaaqaadka ama xiriirka oo caalamiga ee dowladda islaamka iyo dad dowladaha kale banaanku ka ah cilaaqaad iyo may nagdo kore qaabka inta caamulaayan ku hadalaas suuradda ku hadalaas. Suuradda may ku hadalaase guurka ku hadalaas, meherka ku hadalaasa. Suuradda may ku hadalaase qoyska haddii isu iska dhihi qaabka lin xalli lahaya ku hadalaas. Marka arrimo badan oo tashriici ah oo ka saabsan jideeyowka ee ummatu islaamka ee baahanaytee ku hadalaas, sababto ah alcahdi almakki iyo alcahdi almadani may ka shay layiinba. Cahdiga makkiga yani iyo kan madaniga. Kan madaniga waa waqti dowladda islaamka rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhisaay oo caasimadii islaamka oo magaalada madiinaha ay isu rooga. Marka ummadda islaamka ma baahan yihiin sharciyo badan, waxyaabo badan ayuu baahan yihiin. Marka qur'aanka madaniga arrimogaasa ku hadalay. Marka suuradduna suuradihii arrimogaasay ku hadalay yaa ku mid atidhe. Yaa ayuha nnaasu dad yahow, ittaquu ku obsadaa rabbakum Rabbigiin ku obsada. Marka ayuha nnaas culimmadu barye meeraan reer Maka lin wada reer Maka shireediyo ma ee lan alla lankii waqtigaasi roogi ihaan hata roogan ihaano hata ku dambu kooyo doonaan kullijo yaa ayuha nnaasu yoolka la hadalahay, dadka dhan walka la hadalahay. Qoolkaas caam ah, inkastoo mufasiriin reer Maka la eraan dad eraan jiraan, laakiin caam waay qoolka. Yaa ayuha nnaasu dad yahow, ittaquu ku obsadaa rabbakum Rabbigiin ku obsada, ey ciqaabahu ciqaabdii ku obsada, alladii rabbigii khalaqakum sin abuuray min nafsin naf sin ku abuuray, nafsadaasoo waaxidatin hal eh, naf haliinto untun bani aadin eh qaaradaha adduunyada ku noolaan oo adduunyada geedka may leeray 7.9 milyar ya ka noole leeray adduunyada geedka antaasay bani aadan eh Ilaahay may ku abuuri min nafsin waaxida. Walidaalika yaa ayuha nnaasudu marka oo lakala hadalaw dadka oo gaalada ee caam ahaan laiskula hadalaw iyo haddii khitaab iyo liinlijeeda dad mu'miniin eh, culimmada barjay meeraana may ka shal saaro korteen. Haddii khitaabka dad gaalo eh, gaar ahaan waqtiga reer Maka markii leey reer Maka gaalo an badanaayna iyo lakala duwaho may ka kasaasahayn aayadaha aayaddeeda khitaabkaas may haddaba haye shayaalo ka tusaw Ilaahay awoodiis, dalaa'il alqudra, dalaa'il alwaxdaaniya. Haddii dad mu'miniin ee lakala hadalawna may ka kasaasa ereena yaa ayuha naasu may haddaba haaye nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala aragdeeda ummatisii. Walidaalika hata nicmooyinka la sheegaayo fiiri. Yaa ayuha nnaasu dad yahow, innaa una khalaqnaakum sin abuurni. Yaa ayuha nnaasu dad yahow, ittaquu ku obsada dheh rabbakum Rabbigiin ku obsada, alladii rabbigii khalaqakum sin abuuray min nafsin nafsin ku abuuri, nafsadaasoo waaxidatin hal eh. Yani tun bani aadan ee qaaradaha dunyada ku noolaan naf haliintoo lay ku abuurniyeley waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ya ku mid ate. Kadalika may ku tusaasay Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiis. Wa khalaqa Ilaahay abuuray minha min tilka nafsi alwaaxida, naf haliintaasay hata laha sheegi waana maylinijeeda naf haliinta ay koo hoos banay Aadamu calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Aadama lin wade. Naf haliintaasay may ku abuuray hatana zawjaha, zawjadiis xaaskii ya ku abuuray oo Xawaa Xaawe min dilcin min adlaacihi lyusra waa la keenay feer oo feeraajay hoose haanku hoosiyeen kumide yalla ku abuuray Xaawo. Ku dambana wabatha Ilaahay faafiyay minhumaa Xaawo iyo Aadam hijo rijaalan riga faafiyey kaiiran fara badan wa nisaa'an bilaanga faafiyey kaiiratan fara badan. Markaasa ku damba yacni nasligii iyo tarankii yayoo ku bilowday dad badan magal i bilaan ah yayoo ku dhex faafiyey ku dhaladaan la keenay ilaa geedka la kasheekaysadaaw yacni walka dhow 8 milyaar bani aadan ee koonka inay ka noolaan asal joona laha ku aduudi min nafsin waaxida.
Wattaqu llaha, Ilaahay ku obsadaa dad yahow, alladii allihii ku obsadaa tasaa'aluuna wal iswu warsadaasenoo bihi isu wal isku warsadaasen. Tasaa'aluuna na qiraa'o, tasaa'aluuna na qiraa'o bitashdiidi watakhfiif ya kere kitaabka, yani iyadoo tashdiid ah, iyadoo takhfiif ah intaba wal aqri. Macna tasaa'aluuna wal iswarsadaaseeno bihi Allahaas wal isku warsadaasen, macnaha meeraasana as'aluka billaah, Ilaahay magaajiyay kii warsaday arintun, anshuduka billaah, Ilaaha kii dhaar allihii saasay iraasan, Allahaasay ku obsadaa macnaha. Walarxaama, qaraabadiina ku obsada, an taqdacuuha, inaysan gooytaan ku obsada. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Marka arxaamta ama qaraabada goyoosha diinta Islaamka eedaan ku digti. Marka Ilaahay maylaa Allahaas magaajii wal iska warsadaasan, tasaa'aluuna tatasaa'aluuna bihi, magaajii wal isku warsadaasan, as'aluka billaahi, anshuduka billaahi eraasaan, Allahaasay ku obsadaa. Wal arxaama, qaraabadiina ku obsadaa, min an taqdacuuha, inaysan gooytan ku obsadaa, isku ilaaliya. In Allaha Ilaahay kaana alla may ahaaday caliima calaykum korkin raqiiban ki ilaaliyayo, wal alla wal isin suubiyaasan alla ku warqabya ahaaday Allah. Marka sidaas daraadiya Allahaasay ku obsada waa. Wanazala may hadegay keerayhi fii yatiimin ogon oo dalaba codsaday min waliyihi lankii wiilishay haay maalahu maaljii ku codsaday, famanacahu ku reebay indiidi, wa aatul yataama waa degtay. Macnaha aayadun hataa dareerta aayadda lamaad oo suuradda ee sabab nuzuul je may haay lan o ogoon haay yamay ku codsaday lankii wiilishay haay usu ardayda horjoogijay haay ana wiinaaday arday marka maalkay isiya eri, macnaha lankiina indiidi. Ilaahay ma ereed wa aatul yataama yatiintii siya amwaalahum maalyaal siya idaa balaguu haddii iyo baalaqan maalyaal siya. Walaa tatabadaluu inka bedel qaadateen alkhabiisa kii xaarantahay bidayibi kii xalaalahay inka bedelateen oo maalkiin eh. Walaa ta'kuluun aanten amwaalahum ay tamti maalshoon aanten madmuumatan xaalayeedo tati linjeeyey ilaa amwaalikum maalkiin linjeeyey. Innahu akligaasay oo maalka yatiintee la aamaw kaana may ahaaday xuuban dembe oo kabiiran eedan weyn Ilaahay oroodiska weyn. Wa aatul yataama ogoontu siya amwaalahum maaljo siya idaa balaguu hoo tabargalaan maaljo ku wareejiya. Walaa tatabadaluu un bedelaten alkhabiisa kii xaaraantahay oo maalka joo ee bidayibi kii xalaalahay maalkiin hay inka bedelaten. Culamada meereena maylin wade matalan xoolagin baa iska jaran, gaalinga isla jara, loodinga isla jarta, umba erinkinga isla jara, umba maalkin kale iska dhex jara. Haddii xoolaaga kii kaad matalan neefka oo weed ee adalata geekwal suuq jeesi ad erta weedkii usumeeraas anka dhahridaas han tiradiisa anka daraas usu leh ogoonka leh kii kulusay kii jeehaya wadadaas ka danaysadaas ku gadadaas. Markuu walaa tatabadalu alkhabiisa kii xaaraantaha anka bedelateen maalkii geedahay kaas xaaraan ku iyo la keenan ka bedeltay bidayay kii xalaalahay oo maalkiin haay weedbikin haado mahmaha arbeeda meeraase ghathuka khayrun min samiini ghayrik. Shayga oo caatada eh walaa kulusolan kale le yookin ku khayr badan macnaha. Marka shayga oo xaaraan ah kiinka binaanayna ogoonkun lahay intaada weligeeyahay khiyaanto neefkan kulus gurbugan halabato suuq jeysato neefkan tacbaanka ee kufahay lakiyohay adu anka tirada anka buyte sagaal nafa an rooga ad leta markasaba khiyaano aan soo buday la keeri. Markaa adlan xalaal xaaran ka bedelada wata xalaalitaa ardayda macnaha ku tabahayta xaaran aga unweeloy dhaqamadaasna jara jareen macnaha warubama ilaa geedka inay jaraan aad dhigi korto. Marka aan soo bidaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka tusaalaha ta xoolalay ka tusaalaynay walaa kalena la tuuyin leh. Walaa tatabadalu bedel qaadatan alkhabiisa kii xaarantahay oo maalkii oo yatiinkahay bidayibi kii xalaalahay oo maalkii hay aan ka bedelateen.
Walaa ta'kuluu dad yahow aanten amwaalahum maaliyaalsho ogoonti maalkii joon aanten madmuumatan xaal atiti lin laka daray ilaa amwaalikum maalkiin laka daray. Macnaha maalkii kin iyo maalkii jo iska dhex jari walaa dhan maaragtay ha socoto inteed erto aanta aanta kanna maalkii aanto kiidana aanto saaska xaaran badsata unwaaloy macnaha. Innahu ficilku isugee ay taanto oo maalku saasrin aam umbokisho faylahay lalabaho koohun linka dar xoolaajo linka tiribuy kaana ficilkaasi may ahaaday xuuban dembe oo kabiiran wiin Ilaahay oroodiiska wiin ahaaday. Ilaahay marka aayadunsa ha deji lanka onogun ogoonka la sheegaw sababtiisna haka deji lanka kasuubi adeershay ahaaye leeri marka ma eray adacna Allaha warasuulahu Ilaahay i rasuulya ya adiicni una yoo warsho weelni xoolaaga iyay ku wareeji xuuban kabiiran na tabar min haa eri dambe wiinna inaan eriti saarada dambe diyaar min ii xoolaga haangayo ila wareega eri macnaha isagoo ka camal falow wa aatu lyataama amwaalahum yatiinta maajo siya. Wa aatu lyataama yatiinti siya amwaalahum maalyaal siya walaa tatabadalu alkhabiitha kii xumaaya xaaraantaha inka bedelateen biayibi kii xalaalaha inka bedelateen oo maalkiin ee walaa taakuluun aantan amwaalahum amwaala alyataama yatiinti maalyaalsho aantan madmuumatan xaale tatilinjiyey oo lindumay ilaa amwaalikum maalyaalkin innahu akligaasay kaasay ee kaana may ahaaday xuuban dembe oo kabiiran eedan weyn. Wain khiftum dad yow haddiisan obsatan allaa tuqsiduu iniisan cadaala falnee fil yataama agoonti haddiisan ininka cadaalna falna isinka obsataan fankixuu guursada maa man bilaan guursada daaba lakum siinlafay lahaato oo min annisaa'i bilaante eh mathnaa lama lama guursada wa thulaatha sade sade guursada wa rubaaca afar guursada afar afar guursada. Fa in khiftum haddiisan obsataan maha allaa tacdiluu iniisan hatanan garsoorne cadaaladun suubine bariskii iyo nafaqadii inka cadaala falna bilaanti dhati haddii obsataan maha fawaaxidatan fankixu guursada waaxidatan haliinto ow maa malakat aymaanukum aw iqtasaruu gaabsada calaa maa bilaanka gaabsada addooman ee oo malakad milkiiday aymaanukum galantin milkiidi meelilay ka gaabsada. Daalika afarta la guursado keliya ama haliintoolay la guursado ama addoomankii layla ka gaabsada yo adnaa dhowaan badana allaa tacuulu iniisan joor falno saasas meelo macnaha cadaaladda meelaha ku dhowtaa saasan dhagama. Aayaddan yaana may ku hadalaase waqtigii hore maalan langa may kafaalo qaaday umbo mas'uulka iyo umbo wili iya gebro ogoon ah haleento haatoy umbo ku badanaatoy isla markaasna guurjoona ambinaawiye macnaha wilaayadii lay haysada ma ojii wal nikaaxjo hatana isuku mamnuucaw sharci ahaanna ma jaraan may suubii jaraana marka ilan ogoon ogda ogoontii waalid oo dhimidee laga jeeda dadka ber ii xoolo leyin xoolagii iyo ogoonkii korista iyo walaagii dhan buu isu wilaayadii haysaday. Hob gabarti yar haytay ogoonta haytay ha barbaarto waa gabar suurdoo qurux badanoo iska toosan buusa araga guursidee may leebase maalkaas isu inin ku fokana indaneye aniba haka oofay ha koriyay hatana ana lay dhimaatirade oo kale leeyay marka maalkiina ujeedayo madu may suubiye xuquuqdii tiya masiyaw madooma inis argay qof wili oo haka tacabiya inis argay xuquuqdii tiya masiyaw xuquuqdii ay ku heray meerkiyge gabar noocaasay eh yani gabartun jamaal iyo maqaam iyo maal lee wali lama hirsiyaay masiyaw wal xoolajii hanhaayano ba aragtay isle iska habaysadaw lay ku weelay walaago yara siya ba walba masiyaw sidii aragteeda macnaha iyo imaal iyo kala wareegay tiya la diidinya may leerahiin. Wain khiftum haddiisan obsataan khiftumtum bimacnaa calimtumna ka kooyaasa wain khiftum haddiisan ogaataan allaa tuqsiduu inaysan garsooraane filyataamaa gabdhihii yatiintaha guurjo inaysan cadaalad anka suubiyaan haddiisan ku obsataan unba ogaataan isku kutabaa isku dhaafa may suubiyaasan marka fankixu guursada markaasay ku damba maa daaba man bilaan guursada oo daaba diib nagatay siin la faylahatee lakum isan Oo min annisaa'i bilaante eh, tii kale bilaante eh siinlafay lahaate oo aytaamti hayna isku guursada. Mathnaa lama lama guursada, wa thulaatha sadi sadi guursada, wa rubaaca afar afar guursada. Walaa taziiduu calaa dalika, macnaha antaasayna inka ziyaadideen. Qofku muslimka ama binaawaha ini tiri bilaan ee afar ee mado kulmii kor ku badan malan ogol ilaa rasuulka allama sala allahu calayhi wasalam khusuusiyada hayti taasayna war ilaahay ka khaas weelay nabaga arday iska khaas weelay hayti miile khusuusiyada leere. Laakiin dadka kale caadiga ee rasuulka ha ku heri maha mathnaa lama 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 kulmii karo macnaha, ama sadi kulmii karo ama afara kulmii karo macnaha jamee kullijo iska dareen maka jaro dee lama sadi laka dari meegaw shan maaha, shan afar laka dari meegaw sagaal maaha, sagaal guursoyna malka jeedaa tan. Mathna lama lama ay lama lay kulmiya, wa thulaatha sadi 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 lay kulmiya, wa rubaaca afar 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 lay kulmiya. Walaa taziiduu calaa dalika kitaabka keen qora fiirsay meelo unku badidana kere. Maa daaba lakum walisiin lafay lahaada dog haatoy dhalinyaro haatoy gebar haatoy wali isin siin lafay lahaada guursada. Haddii yar keliya luqa ahaan carabi ahaan buraariji maa daaba lakum man maaragaaso kitaabka lanki jalaalinka qaba man wali isin ero gorte man erayihiin maada maylin isticmaalay غayru caaqilka lin isticmaale, manna maylin isticmaalay caaqilka lin isticmaale. Axyaana marka meeli caaqilka haya maa laka isticmaalay argaasa, meeli غayru caaqilka haya man laka isticmaalay argaasa, isma moodaan. May ku mid ah wasamaa'a wamaa banaaha ma hayna ayaddii mise wasamaa banaynaaha waa haytee wasamaa banaynaaha jartiha aha yaa mufadaltaas wasamaa wamaa banaaha jartay ba majar ma jarne wamaadaasay wamaa banaaha leha ku qabsado waman banaaha waa laka jeed. Aayad kale meeraase faminhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa arbacin, faminhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayni aytay wa minhum man yamshi calaa arbacin yakhluqu allahu maa yashaa. Markuu fiiri faminhum man yamshi calaa batnihi leeri xayawaanaadkii oloolada zawaaxifti leeraay oo oloolada ku garguuridaayan xayawaan lay baahan. Faminhum man dhan ka isticmaal caaqile isbedelayti unaraan boosaska shaqa aadaan macnaha tan boosti taga digas tan boosti taga digas sidii oo kale. Marka fankixu guursada maa daaba lakum walisiin lafaylahaado min annisaa'i bilaantee guursada xuraan etiin mathnaa xaal iyin lama lama wa thulaatha saddex saddex xaalayin wa rubaaca afar afar xaalayin walaa taziiduu calaa dalik. Fain khiftum haddiisan obsataan marka allaa tacdiluu inaysan cadaala falna bilaantibadiidan lama kuwalana sadi kuwalan bafar ama nkubaha korne ka galle cadaaladiyo nafaqadiyo barisyo amaan helaane cadaaladaasa galle. Fawaaxidatan fankixuu waaxidatan haliintoo isku guursada aw maa malakat aymaanakum aw iqtasiruu gaabsada calaa maa malakat aymaanakum wali galantin milgihiday addooman ahoo addoon jar ka gaabsada ilaan xuquuqda oo haan kale leeyiin oo male meelo ka gaabsada. Daalika arrinkaas oo afar ley la guursada ama haliintoo la guursada ama maa malakat aymaanakum laka ekaada yaa adnaan dhowaan badan allaa tacuulu inaysan ardayda macnaha injoor falno. Daalika ay nikaaxul arbacati faqad keliya la guursada waa haddii aad inaad cadaala fara korta inis aragda awil waaxidati haleyntoo la guursada yaa adnaa dhow ay aqrabu ilaa anlaa tacuulu anlaa tajuuru inaysan joor falno. Marka adinkii hirintaa la gaari macnaha fain khiftum ay calimtum haddii isan ogaataan min anfusikum isinku ogaataan waay haddii isku aragda inaadan cadal khalaas. Walyar inta haddii tacliiq yar ka suubiyeen tacadudka ama bilaanbadyoowka oo hal il ku badan la guursado ilaa afar la guursado shay oo sharci oo diinta islaamka binaaya oo fujaroon yaa liinbinaaya markastaba asbaab badan kooyo korto yani qofku markaas guursado ka kalifaas Eedaan badan yihiin asbaab jire ee dhinagii xaaskii hajay ee kooyo korto, asbaab oo ardayda macnaha shaldheeraasho eh iyo ka kooyo korto, asbaabo badan oo hatuuna han koobo kornay jaran oo sheeno koran tacadudka qofka inuu suubiyo. Marka sidaas daraaddiye tacadudku shay oo sharci eh oo binaawo gaalada may dhiirigeliyayaana unba ku horkooyayaana tacadudka ka horkooyayana, isla markaasna tacadudka yooba suubiye. Gaalada isin si ogdiin may leeyihiin wal boyfriend leraw iyo girlfriend leraw, yani dad widaaye laka jeeda. Lanka magalka eh habarto habuso kaniisadiiska ogdaa qaba saddex, afar, shan, 10, 20 saaxiibadiis ee walma ogoliye. Waa girlfriend la erayihiin hooliyo saasa ku wadaa. Marka cilaaqada oyo ku dhexayta may la eray cilaaqata jasad, waa shahwilay ku dhexayta. Tan lafaylahaati saaxiibtiisu, taasna lafaylahaati saaxiibtiisu, taasna lafaylahaati saaxiibtiisu, taasna lafaylahaati saaxiibtiisu. Ma guur oo sharci oo awlaad xalaal ee laka dhalo la fadaayo, arday waajibkii Ilaahay dad saari laka gudi la fadaayo, diin iyo wanaag laka faafi la fadaayo, oo usro laka dhisi la fadaayo ma eh. Walidaalika guur oo daba dareeru waxyaabahan oo yani eraayan uurka linka horseeda la eraw, cinjirkan ama maaragtay shaygan gondhomka eraayan imagal iyo bilaan iskoolaadka walay on ka qiibiyayanba dadka meelaha ka barbaariyay culture oo la eraw walaawun wadu kortaan ha socoto laba meeli ku deeri ku dhoway bacda ma wadato ha isticmaal iskoolka xafiisyada berye meel ka rakabay unu ilaano ka aragnay oo xafiisyada hata meelo ku weyn la keenshaagaw musqulo madaada galla mayka jare hal bokis oo haan oo magalka xawantiisa galladaan yani ku dhoor biyo ka dhiya laga leeyay dhiirigelin lay maana musqul layban koy haan mayntisheene hal bokis ka jar xataa marmar may geleen hoob aad qaadata sign garay in saxiix wali ad kulubad lankoo balin shaqaalay hoob dhamaadan yoo hageliye xafiis laybo meel may sheeni meel gondhomka may sheeni xafiis laybo una shaqaalay laybo ana xamaalata laybo koyna laba waxaan kugu weyn ka eray iska dhaaf NGO-yada yaryar ma eh hay'adahan kugu weyn ilaano ka aragnay bokosyada geliyaan. Marka macnaa jameed wadaw meelaba ka bilaabo laakiin marka mayleere nguursatoy tacadud ma binaaw habartan xuquuqdii ka xadgudubtay intuu saabsada waale intuu saa isla markiiba maylin binaay haddana girlfriend, boyfriend, gabar saaxib ah, wiil saaxib ah wadi kortan taas xisaab malalikii bacdiina hor ku wadada. Walidaalika islaamka mashaakil jiro ka xalliyaayay. Dagaalkii lamaad adduunyada ninkii marka dhiyey Jarmalka culays badana deeri iidanka baaba'ay tirada magaalkii i bilaan tamaynagadeenna 3 ilaa 1, hal qof kas magal ee sade ka toosaasi macnaha magaalkii eeda anka yaraadi mayla ka xalliyeen wareer. Marka islaamka ardayda macnaha wala usu sharciyayow ujeedooyin oo Ilaahay xakiim eh khabiir eh usu ogyi yaliin jidoy walayo sheegayaan wal ardayda macnaha hawo iyo shaydaan iyo baadiyayow ee muji wal kala jarmana. Marka hanuunka kan Allahu rabbi ina alhuda hudaaka wa aayaatuka nuurun tahdii biha man tashaa. Marka taasayna may waaye inay laku buraarugo sidii kale mowduuc weyn oo waqti badan baaho, laakiin saasan xasuusnaada tacadudkana. Wa aatu nisaa bilaanta siya saduqaatihinna meheryaajo siya nixlatan siisma siya fain tibna haddii raala nagdaano lakum isin can shayin shay shaygaasoo minhu min almahri meherkii kumida nafsan min nafsin nafsad ahaan haddii sin ku raala nagdaan fakuluu aamahu shaygii lisinka raala nagdi hanii'an xaalu isugu eye xalaal eye marii'an maxmuudulcaqib isugu eye ciribtiis lama hadyaw.
Oo macnaha aakhirana lakin qobsadaana laka jeeda ciribtiis la mahadiyo. Macnaha haddii oo wa aatu nisaa, bilaanta siya, saduqaatihina, meherjo siya, jamcu saduqatin la yidhaha, saduqatin li jamciyey, saduqaad laka jamciyo. Bilaanti meherjo siya la kari, nixlatan, siisma siya, nafsidingeeda diibka ata siya. Fa in dibna, bilaanti haddii raala nagadaan oo ka qalbi fiyaawadaan, lakum isin daraadiin, can shayin shay, shaygaasoo minhu meherkii kumid eh, nafsan min nafsin, nafsad ahaan, nafsadii haddii aragdeeda macnaha ka dhiib nagata maha, fakuluu aama hu shaygiyo ardaysinka siyanqa aama hanii'an isugu xalaal ay marii'an maxmuudul caqib ay. Marka kirahay sidi jiraan dheer waqtigii hor ini meherka joogo wal saas oo kale walku ama, laakiin yani may Ilaahay inta ku muujiyahaya qoftu bilaamayta ini xurriyat tasarruf yeelata, inay tasarrufo korto, walna milkii korto, walna biisado korto. Meherkan yaa iska leh xaq in leh. Hoob ada meher iyo bisiida oo meherkii ageekiya maalle ada tabar dhiido wal ambaahata hebelay haan ambaahana wal isi ero korte la keeri yeena xaqa in lata meherkii yee wal koo sii korto. Mathalan wa aataytum ixdaahunna qindaaran aayad daraasonin koy doonto isla suuradun eh yeeba maal fara badan ba meher yahay unba maalkii meher yahaya ambaday walka ganacsiga laga suubiyo hoolo badan ba qabto unba may kaas inki kale laka daraya qabto. Hoobisin wal ku baahataanayo siin siyaan yeedo boob an hayna qalbijo kafiyaawiye fakuluuhu aama hanii'an xalaal isugu iyo aama xalaala siin iya marii'an maxmuudul caqib ee ciribtisna mahadyaw oo aakhire lasiin ka gobsadaan meherkii bilaamayntii aanta lakiin araan saas ka gaada. Laakiin kan la diidaw maya ini marka horeba ku dulmiida umba mee qoftiiba hob muddadoo lisqaba adag ka xumaayo samado horena meherji aan siine ka furay arday meherkaa afii ka furay walaago dhaqan xumee waa jaraan. Yani qofka marka horeba hay inuu sallima ilaan xaq ma lahay tahi idama di hamiinka waa soo beerta aha inta lin kulungna walaagay isi xagaan leta lianna gaaliga wala mehriyo maaragna madgid siiqiduusa akhriyo meere xaalatan fi dhimmatika walaha almudaalabatu minka mata shaa'at yeere ama alla manki fado koofadaas waan adi la koofadee keere hooba uu ki dib koyto nin kulungna bakaarta ahan shaan bay walaagay hoob la keer xagaan leta malka arnaadi walaagay kishu bartay misku fududayne haddana ka xumaayase koy mootiye leta ka fureen hoob fadaas shaan walaagay kutab meherka kaas oo kale meere fakuluu hanii'an marii'an ma eh sun ad aamaasu maxmuudulcaqibna ma eh. Laakiin kan meel gare hoobiya kiinka dhiib nagata adina baahi kiinku jeyta hebelay meherkii ka aragdeed macnaha gurbuga wahaay iduuna walaaqo shaalagsanta ani deen iya gurbugun ideemi isi gadaysanin yani saha kuwaaldhadaane waqti hibil walaaga kiin gudeey ila nafaqada adikii waajibta hoobi ka erta hoo gurbay gadoy ka erta saasay adka aanto unba walka gadto unba idakana fakuluu hanii'an marii'an. Laakiin hoob aad ujeedo kale macnaha si aadan xumayto idin burburido xuquuqdiina aadan ku boobto aadan ka talagalla hanii'an marii'an ma sun ada aamaasu oo caaqibadiisuna xuntan. Wa aatu nisaa bilaanta siya saduqaatihina meherjo siya nixlatan siisma oo dayib nafsidinka atag siya. Fa in dibna haddii raala nagdaano lakum isin can shayin shay shaygaasoo minhu meherka kumid eh nafsan min nafsin tamyiiza la eray kan carabiga weliba tamyiizka may la eray muxawalun can ilfaacili la eray faacil lah kugu wareejiyey lugshaani asal jimaa ay leeyiin. Wa aatu nisaa fain dibna lakum can shayin min ay fain daabat anfusuhunna macnaha higa ku koy fain daabat haddii wanaagsanaad anfusuhunna naagay nafyaajo can shayin shay ku wanaagsanaad shaygaasoo minhu min almahri kumid eh fakuluuhu hadalka sidaa hay macnaha. Marka tamyiizkii saas asal faacilka la wareejiyey meel ere nafsan min nafsin higa saasa ka seeday. Walaa tu'tu sufahaa haanay oo aragdeed macnaha mubadiriin tahay insiidan amwaalakum maalyaalkii insiidan allatii maalyaalkii jacala allaahu ilaahay weelay lakum isin qiyaaman surumowsin ku weelay bimacnaa maa taquumu bihi maciishatukum walnololiinba ka surumaas laantiyaba insurumaan siin ku weelay insiidan. Walaa tu'tuu insiidan ayuha alawliyaau dadka oo weliga ee yala la hadalahaye Asufahaau, haani mubadiriinta haayaan, min arijaali ragga kumida, wannisaa'i bilaanta kumida, wasibyaani ciyaalka kumida, amwaalakum maalyaalkin insiidan, maalyaalka galantiinka jara insiidan, allatii maalyaalkaasoo jacala Allaahu Ilaahay weelay lakum isin qiyaaman surmowsink weele. Bimacnaa maylin jeedalere ay taquumu bimacaashikum, nololinba ka surumaas. Qofka haddii wal usu ka dhaqdhaqaaqo xoole buusan haysadan bal us nololis ka surumaas male, nololis burburaas dumaas sida minkunba tiirarka ka teegaye. Insaanka nololis may ka teegantaa xoola USA haysad id kasta hiraabti hoob laha ka masaarifa bahaas balla ama lah gadee, dharka lah gadee, daawada lah gadee, waxyaabo kale lah gadee, asaaskii nololow haddii yoo laka dhidhiilon lanki galantiis walba maka jara nololi hadumaas. Markun dadka sufahaada marka oo mubadiriinta ee xoola ka dhidhiilow maalkin inin dhiibten, habar adag abti lay haataa, unug adag dhali lay haadaa, yatiin lay haadaa, gheer shay lay haadaa, maalyaalkin in dhiibte, maalyaalkaasoo nololin ka teeganta tiirin ata sababan ata nwaalag macnaha maylu suubiya. Marka warzuquuhum fiiha ay minha, maalyaalka hije kuquudiya, raashin josiya, waksuuhum in labisa dharjo ku siya, waquuluu lahum mayla ngaraasana qawlan qool an era, qoolkaasoo macruufan wanaagsan, hadalkoo fayle le ngara ma eraasana. Mathalan insha Allah hobada fayl haata oo adiba Ilaahay ka toosiyo toosta walaagaa ka siyaan sida la era macnaha.
Maalka loo hayo soo maha marka, sheekh?
Haa, maalka loo hayo.
Ayagu leeyihiin.
Ayagu ay leeyihiin. Macnaha shuruud lagu siin doonaa aayadaha na soo xigaan ku arki doonaa shuruuda jirta. Macnaha haddii aad safiihnimo ka aragta, mubadirnimo ka aragta, oo xoolaaginisu ka dhidheelo aad aragta, tasarruf jay saxan hayn aad aragta, maalkii mal sii koro la keenay, lianna maalka asaas qiwaamul xayaa, nololi wali ka tiirsanaaytay ka suri maal siiyo, mal sii koro. Markaasay keliya hob is walaago sidaa is ero is xumaaye walka sii doono hob ada toosta maalka aan ada laykin haay sii wad. Fiiri aayadda ka higda, fiiri si hada aayadda si furfuraas. Wabtalul yataama, fiiri marka aayaddii hata yatiinka ka khaas weelo kort, maadaama ay tantuun ha ku hadalaan gheerna ha gale, si toos ay yatiinka ka gaar weelo kort, gheer shayna ha gale. Ini saas ata fiiri aayadda ku dambayto ma gaari. Wabtalul yataama, ogoontii imtixaana, xataa idaa balaguu nikaaxa, may ka imtixaanaasan ogoonto fii diinihim ka imtixaanaa la kaari, wa tasarufihim habdhaqanjo fii amwaalihim maaljo habkii on ka dhagamaayaan ka imtixaana. Wal fiiriya hooba aragdeeda macnaha usra oo ganacsi ay USA ku jeedi haana USA ka ganacsadoo la siiya qaabka us maalka usan ka dhagamaa la fiiriya. Hooba jiiriya kala babrama daroogo iyo balaayo iyo inta kala bood hegisa qas iyo dhaqan xumuus ha bilaawo umba maamulka maamul korna imtixaanka saka ka dhigi tasarrufkii diinigee wal fiiriya, tasarrufkii maalkaas habkuusan ka dhagama on kobciyawna wal fiiriya. Hooba usro xoolo dhaqatee ku dhaladay baadirooga xoolahaasay suusan xanaaneeyo iyo suusan maamul koro la ka fiiriya. Usro beeraley ee hooba ku dhaladay shaqaalaha iyo beertaas ka shaqeeyo iyo beertaasay yani qaabka ling abuuro, qaabka ling goosdo, qaabka ling keediyo, qaabka ling yani buufis iyo caafimaad iyo horumarinta sidus caqliyadiisu ka maamulaa la fiiriya. Hooban taasay busleen ku hayn dhinaga diiniisu ka faylahayn imtixaanka ka dhihi la kari aayada koy doonta fiiri. Wabtalul yataama, yatiintii imtixaana, fii diinihim diintiyo ka imtixaana fiiriya, wa tasarufihim habdhaqanjo oo fii amwaalihim maaljoona kala dhagamaayaan fiiriya, xataa idaa balaguu nikaaxa, haddii iyo deeran da'dii nikaaxa, sina nikaax yalgeed, da'dii nikaax maylin guuda baaliqan oo saaruu ahlan lahu oo nikaax ehelan nagadaan. Sinulbuluuqu marka may waahayn cinda Shaaficiyi 15 sinuwu, wa cinda Abi Xaniifatana magal hooba iyo 18 sinuwu, bilaan hooba etana 17. Marka badanaa dada saatiirta iyo meelo berjo 18kaasa ka qoraa, taasna may waafaqaasay madhabta Abi Xaniifa, laakiin Imaam Shaafici Isugu daliilsadaw maalintii Badar asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam reer kumid ayiin, walacalahu kaana Ibnu Cumar ini haya idan jeela may kumid dadamay jiray oo kooyan dagaalka inay ku qeyb galaan, da'diyona 14 sano jarti. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diidi nagi sanadkii higi markiioo da'diyo arday 15 hataan weeldhadeeno tabar galeen yamaan ogolaaday inay jihaadkii ku qeyb galaan yaan ogolaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wamin huna Sheekh Shaafici inta limid ee yama ictibaarsiyaana 15ta sin albuluuq inteeta, غير أن أبي حنيفة ما اعتباري ميليا 18 سن البلوغ عند الرجال و17 عند الإناث يرى. حتى إذا بلغوا النكاح سن النكاح guurkii da'diis markiyo deeran, fain aanastum haddiisan dareentaan umbo aragtaan minhum aytaamtii hejo rushdan suubo dhinaga diinto iyo habka dhaqanka maaljo haddiisan ka aragtaan, fadfaxuu siya ilayhim amwaalahum maaljo siya, walaa ta'kuluuha an aanteen maalkii jo dadkii weliga hayala la hadalahay israafan musrifiina xaalisingatin kuu ka xadguduba israaf zaa'id inin biidan qarashkii si imbaaba macnaa wabidaaran mubaadiriina isunku etin kuu kuluroorow oo nafaqeew macnaha eed nafaqeew may kulurooraasan makhaafata an yakbaruu ini weynaadaan yooga koobsadaasa walaa intihinka korne walaa walaan ka takhalusow ka takhalusay isin kullitiin un waalan saasay maaljo dhagaalaya zaki shileeda hoob xataa linka ganacsana zaku ka aamaas markii oo idibiilja iyo nafaqaadka libiyow si israafa inin ku biidan madiisin ardayda macnaha un hormariyaasan unba ganacsi ingiliyaasan si xikmad leh oo maaljo linka ka xadgudubaana weela. Waman kaana ghaniyan lanki lan hodan ee ahaada falyastacfif sidii baha dhuursuday can maali lyatiimi lanki yatiinka ee maalyaha ku dhuursuday. Waman kaana faqiiran lankii faqiir ahaadona falyakulha aamay minhu maalki yatiinta hejey bilmacruufi biqadri lmacruufi qadar oo macruuf eh may ka fasirayihiin ujratu camalihi shaqadiisa ujradiisa. Maalan markii aad hormaryaasa ganacsi aad geliyaasa ha ku qaad lankoo kale hoob ganacsiga suubiyaaneen hoob dukaan la gadgadaw lanko gadgadaan hoob xoolo la safriyo lanko safriyaan ujri magaada fadne ujridii iyo waliba meelowaasay ka eedan hoob aad si toos ah mubaasharatan aad ansuubiyahayte bilmacruuf yeeda waa aan la keeri macnaha xaqa aan lata. Laakiin inaad arti macnaha inta inagun inka kornahan wiinana bareyba hoolaga ii wareejiyi eray wali aan ku deersiyo ku deersiyaad arta un waa loo la keeri macnaha. Marka aad tasarufka aad suubiyaasona arday si zaa'id ee xoolajooda ka baabiyaas inin biidoy sidii kika aad anku murugaas anku murug. Faidaa dafactum haddii siidaano ilayhim yejo amwaalahum maaljo haddii isin siidaan ogoonti haddii isin maaljo siidaan fa ashhiduu markhaatikiya calayhim yo kordho markii qaadadaayaan markhaati unsuubiya si hadhowdii doo'i walba unku koyno waa amru irshaadin alera yani amar oo Ilaahay nii hanuuniyaw ilaa wa ilaa qasab ma eh laakiin sida fayluwasaa suubiya leeyahy Ilaahay meereereed wakafaa billaahi Ilaahay aba ka filan xasiiban muxaasiban ka xisaabiyo isugayo addooman dhon la xisaabtamo usuba la xisaabtamo doona addoomanka dhon Alla ka filan waay. Walaa tuutu sufahaa juhaladii inba mubadiriintii in siidan amwaalakum maalyaalkii in siidan allatii maalyaalkii jacala Allaahu ila macnaha amwaalakum culimmadu iswarsadeen haddana ishkaalka inta ku koyogda su'aalo inta ku koyaasa macnaha amwaalakum maalku usuuba malalanku maylahan ka tiiri wili laybo is ogoonka layba maamulaaye maadaama is maamulaw yani sidii maalji inisun xanaanay iyadoo laka dhiiri gilaaw ejeeling macnaha usliin ka tiiri muji maalka mayle kan lagu sheeko waxa yatiinka laakiin maadaama isu maalkii isu maamulahay war leeyahow maalka sidii aad ku fikiraasi in ku fikiru macnaha maalka adii bini inago oo safihi aad dhali dhiibto ka dhiilma fado fadnee bal saasin ka fikiru waa markuna dhinaga yatiinka ku hadalaan guud ahaana anfacaas ahayd migal haadoy bilaan haadoy awlaad haadoy wali aad dhali naftiyo yatiin ahayna aad horroogdo haan sufahada ee maalkin oo asaaska nololingaay galantiyo ngiliidan ilaayo fa in aanastum minhum rushdan ilaa laku deeri rashiid culimmadu ma eri jiraan fuqahada ma eraana salaaxudiini walmaaliya eraan ini diin ahaan lansuuban nagada maal ahaan lansuuban tasarruf jay nagadoo la fade marka may la fade sina nikaax ini deera marka hore baaliq haada lanka Baaliqay haa rushdiya laku faday haddana rushdigi may salaaxudiini walmaali haadoo la faday ogoon lee haaday gheer lee haaday madaasa wala ku wareejiyirke culimada berje meerana ogoonka naftiis isugoo 25 sano 30 sano deere eran hoobuso rashiid ban hayna maalka gasaariyaw walaaye, laakiin ma la faday rushd. Dadka baryayn rushdigii qodobkan intii ku faa'iidaystaan unba aayadan yallan ko toosan hoolajay maaqan ku boohbaa ma toosan onago mooryaan kheer ma la kala dheelay hoola ogaa leelan ko maal iyo xoog la kahay sidee la maamule. Taasna sax ma ah. Ilaahay ka daalacdahay macnaa ka ogiye wakafaa billaahi xasiiban ta aayado horta fahama fadaan khaatimada meelki leey wakafaa billaahi xasiiban ilaahay baa xisaabiye ka filan anna ogaan isin la xisaabtame laakiin dardaartay tan waa sida suubiyaa u doogo. Marka maalkii haddii la kuraayo mayla suubiye warzuquuhum fiiha amwaali kurusqisi waksuhum dharjo ku siiye. Waquuluu lahum qawlan macruufa hadal wanaagsanan era hobis insha Allah hagaagtan walaagin litin era. Wabtalu lyataama ogoonti imtixaana xataa idaa balaquu nikaaxa sina nikaaxi guurki da'diis haddii deeraan tumishan umba tumisiyad walila erooba hob deeraan oo aragdeeda macnaha fa in aanastu markaas ku damba hatana ku dareentaana ku aragdan minhum yojo rushdan toosnaan ku aragdan dhiniga diinti iyo dhiniga maalka xanaaneeyo jiiba fadfacuu siya ilayhim yojo amwaalahum maaljo siya walaa ta'kuluu aantan ha amwaalin aantan israafan musrifiina xaalisin atin kuu aragday macnaha si israafa an nafaqeeyow wabidaaran mubaadiriina xaalisin atin kuu kula degdegaw ay yakbaruu min ay yakbaruu inii weynaadaan obsidiya kula degdegaw. Waman kaana ghaniyan lankii hodan ahaada falyastacfif sidiisba maaliyatin ha ku dhoorisuday. Waman kaana lankii ahaado faqiiran lan faqiire falyakul ha aamay maalkii ogoonka bilmacruufi ha ka aamay ujratu camalihi camalyay ujradiis qadariyay ha ku aamay. Faidaa dafactum haddiisan dhiibtaano ilayhim yuhjo amwaalahum maaljo haddiisan dhiibtaan maha faashhiduu markhaati kiya calayhim yo korjoogka markhaati kiya maalkii dhiibowjay dad macnaha markhaati ansuubiya. Wakafaa billaahi wakafa allaahu ilaahayaaba ka filan xasiiban muxaasiban isugu xisaabiyayey ilaahayaaba ka filan. Lirijaali nasiibun aayadda may ku hadalaase jaahiliyadii bilaanta i ciyaalka mal dhaxal sii jarna dhaxalka wal an diidi jari meeri jareen langaashan qaadan hayna xoolahan hoob la dhacona unku daba golo korne hoolah weeraroona indifaaca korna dhaxal shughul maka lee eri jareen. Marka saas daraadii ciyaal iyo bilaan maya shughul maka leh lan dagaalyahan ee gaashanje iyo waranje iyo gamuunje hubjay wadada kaasley saa eri jareen. Aayadda markuu may kumid ata aayadaha dhaxalka ku hadala laakiin ye miqdaarka lankastaba qaado masheegaas guud ahaan ini dhaxalkun megel wiinaadoy yaraadoy bilaan da'dii fadaas yaan haatoy intaba lamada jinsiba inay wal dhaxalayaan sheegaas oo boobon hayna arrinta ama iibiyowka lamba wali isleymaha aayaddu mayninka koy doonto yuusikumullahu koy doonto walakuma koy doonto yastaftuuna koo koy doonto sideeda aayadoodba suuradunga ka jiraan aayatul miiraatha la ere aayadaha dhaxalka ba la ere caan waa meela Ilaahi subxaana wa tacaala sidana nas dhaxalaw asalka iyo faraca arday zawjeenka xawaashidii walaagas dhan sida nas dhaxalaw ninkooy doonaan hob Ilaahi karaalnaga. Laakiin aayadda tan may suubiyaasa mooradii koraadaha nin oodaas moorada koraad meeta dadka dhan dhaxal leeyin magal leeyi bilaalata lanyar leeyi lanwiin leeyi si an shaliyin lamba meega qaade aayado hata dareeran koyaas tan markuu meel kradiye dadkii eraan bilaan walba ma leh awlaad walba ma leh gaashan qaadlay wal leh warkaas ma jiro laleeyi. Lirijaali awlaadi may leyna nasiibun qiib yaa leeyin mimaagi hijiya ku leeyin. Hadda lirijaalidaasi maylin wada lil awlaadi kitaabka jalaaleenka maalan anki haysada fiiriyo mayliya lirijaali al awlaad waley lirijaali raggii oo awlaadahaya mayleyna nasiibun qiib mimaagiya ku leeyin mimaa maalkiya ku leeyin dhehofadaas tarakal waalidaani lamadii waalid ku tabeen iwal aqrabuuna qaraabadii ku tabeen. Walinisaa'i bilaantiina mayleyina nasiibun qiiba leeyin mimaa maalki hijiyi ku leeyin tarakal waalidaani lamadii waalid ku tabeen iwal aqrabuuna qaraabadii mimaagii hijiya ku leeyin qalla yaraado minhu maalka hijiyi kumida ow kasura badada macnaha maalka badadaa yaraadaa wal yari haadaa wali la dhaxalowba magal iyo bilaan awlaad ila weyn kula joogo walaa kaliyan waay macnaha.
Nasiiban mafruudan jacala Allaahu, Ilaahay waalayhi, daalika arrinkaas nasiiban qiib oo mafruudan la farad weeliya ku weeli. Waa qiib oo Ilaahay farad weelay, qadariya ku weeli. Waana ninkoo doonto macnaha maqdaarka iyo wala nidaamka siduu siiyey. Laakiin ogaadaa walilay iniyo waliyin dhaqanka isinka dhaqamaasan waljar aan hayn. Walidaalika ilaah ta dhaqankaasay baaqu yaala, laakiin dhaqan oo sax e ma eh. Waidaa xadara alqismata, qiibti haddii xaadir oo goobjoog ha nagada, lilmiiraathi dhaxalkiina la qiibiyaw, ulul qurbaa dad qaraaba an saaxib eh oo laakiin dhaxalka wal unkulahayn haddii koyan, wal yataama agoon koyto, wal masaakiinu masaakin koyto, farzuquuhum minhu wal ku siya, macnaha dhaxalkii irtigii wal ku siya. Ay la hadalahay markuu dadku owlidi ay taamti galanta ka haay, matalan yani qofa dhimidi, qof hanti fara badan lewahaay, dadkii owlidii ardayda ogoontii haayeen ya geeka may la fadayhiin waqtigii dhaxalka la qiibaaya la deeri ina dadkii dhaxal jo liin shal qiibiyo la faday. Masaakintii iyo dadkii qaraabada haaya may dhegeena ciyaalkii oo hiblow yani yaa dhaxal jo geeka la shal qiibiyahay goobtiya isku koyan, laakiin yo wal sharciga un qoray oo dhaxal eh yo liyin ma leh. May la suubiya markaa? Farzuquu minhu min alirthi, irthigii hijay wal ku siya qabla alqismati, inta liin qiibina dadkii la haayan liin siina yo haano ku siya. Macnaa maalintaas biku gudubeena hoo fadaan si an haato wal ku siya dadkii ay taamtay oo horjoogagan haayeen la hadalay owliyada haayeen wiliyaalka haayeen. Waquuluu era ayuha alawliyaau lahum, dadkii ardayda macnaha kooyaan oo ha ku qiib galeen markii ciyaalka ciyaal oo kale in dadka dhaxalka lemeen eraasana qowlan qowlan era qowlkaasoo macruufan wanaagsan. Sidaa un cudur daarda maylatiina una dad oo ogoontun leh xanaaneeyo hayni meelun wal unu kulana male dadka dhaxalka lena dad yaru ciyaal yaryaru saas daraadii aragdeedana haan walmoodi misin helo korno haan qaadadaas isku dhahaa. Culimadu barjii may sheegaan leeyahay markaa arrinta tan mansuukh inay tala nasakhi wal sheegi. Qaarna ma ereena mansuukh ma eh, dadka lay fududaysaday isku ku taben ilaa hataba teeganta jarta hooba aragday dad saas oo kale qaraabe eh, masaakin eh, yatiin eh, meel dhaxal ka qiibiyow dad qaraabadii oo qiibsadayaan ha korkooyaan hooba markaasi ardayda macnaha waa la sii kor walyar ini la siiyo hatana si kelmad faylilka doo hoolaan howla awlaad yar yar liyin waaye unuun xanaano iyo kuwarqablay lahaynay raalahaadahan isin ogaaw hal ero macnaha hal qanciyo intii wala liin qiiban. Marka mansuukhu maya, mansuukh ma ee manduubahay dadka lay aragday fududaysteen isku taban lamada qolba culimada qabaan. Waidaa xadara alqismata, qiibti haddii ha goob joognagda ha xaadir oo koyo oo irtigii laka qiibayay ulul qurba kuu qaraaba in saaxib eh haddii koyaan oo miman laa yarisu walna an dhaxalaana waa dahay qaraabo wal dhaxalaasan an hayn, wal yataama yatiin haddii koyto, wal masaakiinu masaakin haddii koyto, farzuquuhum risqi siya wal ku siya minhu irthigii wal ku siya qabla alqismati qiibista hore inta lin qiibin wal isku siiye. Waquulu ma eraasana dad yaho oo wal qiibiyaya oo meelo arday horjoogagu ku haay lahum dadkaasay oo warasada dadkaasay oo yatiinta iyo masaakiinta kumid ee kooyan ma eraasana hooba owlaado dadka wala dhaxlaaba da'yaryiin qowlan hadalan era oo macruufan oo wanaagsan sharciga hejiyka fayla. May tusaale ku biyi kitaabka qowlka macruufka ma eraasana keliya bian tactadiruu ilayhim un cudur daarda maylatin annakum laa tamlikuunahu inaysan walaan un lahayn wa annahu maalkum lisigaarin dad yar yara leh raalahaadahan isina barakaysadaa geeka bag ada signagadeenna sidoo kale erasa ka qanciya macnaha. Walyakhsha aladiina kuwii ha obsideen low tarakuu haddii ku taba lahaayeenoo min khalfihim reediyo duriyatan owlaad haddii ku taba lahaayeen dicaafan yar yaroo tabar daran khaafu un obsada lahaayeenoo calayhim korjo min adayaaci awlaado kale oo ay taamtee han obsideen falyattaqu llaha ilaahay ha ku obsideen walyaquulu ha eran qowlan hadal hadalkaasoo sadiidan toosan.
Walyakhsha aladiina, walyakhsha ha obsideen, cala alyataama agoontii, aladiina kuwii ha obsideen, low tarakuu haddii i ku taba lahaayeen, min khalfihim reejo ay madii dhimadan ku damba, duriyatan owlaad oo dicaafan tabar doran yar yar, khaafuhum obsada lahaayeenoo calayhim iyo korjoo, falyattaqullaha kuwaas yoona ha obsideen, fii amrilyataama yatiinti arrintiye ha ku obsideen, Ilaahay han ku obsideen. Walyaquulu ha eran lilmayiti lanka dhimado haya miidkee qowlan sadiidan qool toosan han eran. Macnaha ayadan ma ka degdeg leena culimada weli meel ku hadlahay dadkii oo yatiinta xanaanayay awliyaa ul yataama haayeen. Maalan way dhihi jartay lanka baryay yatiinkii awlaad yatiinta inta dharaaranta weli waalidkii jooma dhimana, laakiin sakaraadu inta rooga maylaha heblow awlaad wal dad intaraas ma leh lamba aragday weli is hormarsada yaa anface bi walaun beerti higikin yaale sadaqaay sarti higikin ka dhisanayti masaajid hal bedeloy dhe helowkii baaburkii sidahay aragday ogoontaasay walaayo dhan dabadan ku gale lanki sakaraadka haya dhiirigeliye mayle maykin taraan awlaad waliyo taraan male. Markuu Ilaahay mayliyaa dadka noocaasay ha obsadan, ha ka fikireen, ha ku qaadan booska lankaas rooga iniyo roogan ada fadafaday awlaada reedka maalan ini nagdaano faqiir nagdaano waliyo nololyo ku bilowdan waano ka shagaano tuugsadaano wareeran fadafaday meh adiina Ilaahay ku obsay awlaadun dad ardeed an dayacdo tiida oo kale ha ku qaada hartugun oo dhimado hay jid toosan le in sheeg meeraas jidka toosan meey new thuluth wal ku yar sadaqaysoy hoobaad hanuun dheeraata thuluthka laba silay ka dhiirigeli maa walaaga dhan haanega kiyaalaan hiblowsaysi haanega awlaad wal taraas male mooday mado hor dhaqaaqa an waalo elkilaysaasay an waalo khiyaano wa ay la hadalay. Marka awliyaa umuur awliyaa yataama dadkii yatiinta markaasay horjoogan ahay beriyey xilkii la wareega fadi weelan saasay weelan. Walyakhsha aladiina kuwii ha obsadeen cala alyataama yatiinti han obsadeen aladiina walyakhsha ha obsadeen cala alyataama yatiinti han obsadeen aladiina hane ha obsadeen low tarakuu haddii iyo ku taba lahaayano min khalfihim reejo markii oo dhimadan ku damba duriyatan awlaad oo dicaafan tabar darno yar yar khaafuhum obsada lahaayano calayhim iyo korjo min adayaaci baaba'ow iyo halaagsamow iyo dhumow ku obsada lahaayaan sida awlaadiyo bisaasan ku obsadayaan awlaado kale ay taantay ana saasan ka obsadeen dantiyo ku obsadeen waa macnaha. Falyattaqullaha Ilaahay ku obsadeen fii amri lyataama yatiinta arrintii hija Ilaahay han ku obsadeen. Walya'tuuha lakoyan ilayhim yajo maa yuxibuuna an yufcala biduriyatin min bacdihim wali awlaadiyo in lagsubi bacdijo iyo fadafadaan haanaas oo kale tala eleha lakoyan ma reedku marmee niyagu ad maalku maya thuludku badan biidoy ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lahayo saxaabigii wathuluthu kathiirun thuluth laba thuluthka ba badan laakiin hoobaad arta awlaad walma taraan una og adduunya wad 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 aad arti lankii banaanka fadhiisidii awlaadi hoo dhahay intay ku bilaabaan adii baahan kasaas dhuwaala ma ogolidii amba bacdigaas nagadan. Walyaquulu ha eran qowlan qol ha eran qolkaasoo sadiidan toosan. Tusaale ku bii kitaabka meeray bian ya'muru ini fara oo kalba an yatasadaqa biduuni thuluthihi maaljay macnaha thuluthii war ku sokay ini sadaqaay wayadacal baaqi liwarahatihi weli herana arday dadku su dhaxalo un kutaba walaa yatrukahum kutabna caalatan fuqaro yogeeyin. Taas oo kale qolka sadiidka ee waley saasaanka tusaale haya. Ina aladiina ku yaakuluuna aamayaano amwaala alyataama yatiinta maalayaasha han aamayaan dulman xaqdaro ka aamayaan inamaa in kalema yaakuluuna aamayaan fii butuunihim olooladii may ka aamaayaan naaran naara aamaayaan eer Alle subxaanahu watacaala wasayaslowna gala doonaana saciiran naar huraaso gala doonaan. Marka hatana mar kale Ilaahay maya ka nagada awlaadi yatiintee xuquuqdii lakadhidheelan bolobooba khatartiya latan. Ina aladiina han yaakuluuna aamayaan amwaal alyataama awlaadi yatiintahay dulman awlaadi yatiintahay maaljo dulman dulmo ka aamaan xaq la'aan laakiin xaq malkiin diidneeda ay kuwa qaldagnay aayaddii hodhay may kaaraasi bilmacruufi ka aamaa la kaari hodhay ba laakiin sheegi laakiin dulmo mal ogol dulmo yalikiin diidi macnaha. Marka haan maaljo dulmaga ka aamayaan inamaa yaakuluuna may la aamayaan fii butuunihim olooladio naaran naara aamayaan. Xaaladaas hoofada isku raaxaysaday gurigii isu jeelay walaaga reer beledka bariim isugunta iyo eraan aamay hoofado miiska wala saaran yoo haadan hoofadaan laakiin Ilaahay ma kari inamaa yakuluuna fii butuunihim naaran, xaaladaas dabmal ah ma hay, laakiin mayata arrintasaas un damboyi doonto. Maalan xirka oo kooy xirkoo cusub hatii la cimaamado garab iyo saaradi, sheekh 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 yaa la guriyey, sheekh miya kaasay? Sheekh ma eh, laakiin hoob isu dadaala kiyan culimada ma eraana sayuulu ilayhi lamru, arrintasaas in damboyi doonto. Hoob isu dadaal magaagasay sheekh madaas usilisi arrintaan damboyi doonto. Markuu inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran, xaaladaas naarmal aamahayo bariim suguntiya la aamahayo, laakiin ma in damboyi doonto naaran, ya in damboyi doonto. Waseeslowna galo doonaan eer Ilaahi subxaana wa tacaala saciiran, naar oo huraasa oo saciire la eraw yo yub ero doonaan. Ilaahay ku magan galni. Casharka 52aad anta ka eg. Wallahu aclam, wasala allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.